Soo korayso berito noqonaysee, miyaa nagu amraysaan inaanu la macaamilo? Ayaan dhow marka ololaha la gaadho, barnaamijyo badan baa lasoo hordhigayaa intii Xasan Sheekh la kulantay iyo intaan la kulmay. Maanta waxaa lagu kala
Intaas in lagaga filan ilma adeerayaal, af aadan lahayn ilayma qabatid, af aadan lahayn in adeer ilayma qabatid. Bal wuxuu ku hadlay dawanigii ay warqadaha kala saxeexanayeen yaa la shiray. War yaa ilaahiisa iyo ummaddiisa garanayo islaam oo allahooda leeyahay dhibaatadana haysataa Soomaalay. Horta ilma adeerayaal waa taa, taasina waa taa. Ilma adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa saaka oo saakay soo geliyey horta inaan gar naqsado. Maxamuud Guuleed baanan aqoon, waayo Garxajis baa dhalay, waa naasjiid. Mid kalaanan aqoon. Halkaa waxaan u fadhiyaa dulmi inaanu ka hadallo, haddii nalagu wadana aanu ka hadallo, haddii aanu wadnana aanu naa joojiye. Markaa Habar Jeclo mid qura u furan saaka waa hadday dad islaama yihiin oo ashahaataan oo inuuna shahaado ku hadhay inay ducaystaan, intay isu yimaadaan inaan wareedhe maxaa inaga khaldan oo inaga siiya, waxaa inaga khaldan oo inaga siiya nimanka inoo ah siyaasiyiinta iyo ganacsatada ayaa ina baabi'isee. Degaankeennii iyo deriskeenii waa rogmadi, aan ka tashan ma jirto. Sidaa aa Caynaba ugu soo jeesateen ee aa u ogaateen iminka wax sidaa idinkoo u shaqeeya oo isugu gudihiinna iyo degaankiinna ka shaqeeya mooyaane igoolaydan dad noqonay. Anu run baan idiin sheegay, ku seexda oo ku soo toosa, ma garanaysaa? Ku seexda oo ku soo toosa. Wixii dulmi wada ee Habar Jecla baabiinaya halkaas alanow ka sheegayna ya.
Suldaan Dubudow.
Leyla.
Ah. Imankaan soo galay kowdha hadda dhow.
Wasabilay labadeeniyo wado.
Adoo idankaahayoo le Xasan Sheekh wixii la kulmay baa la xisaabinayaa.
Leyla.
Waa yaabo.
Leyla. Bal garnaq, Ilaahay baan kugu dhaariye, garnaq markuu ina Kaahin ina leeyahay waad ogaan doontaan ee makhraatigiina aad ahayd. Dhade, bal dadka fahansiin, Ilaahay baan kugu dhaariye, dadka annagu yaabnaye, bal af koonfureed ku fahansiiya, afreer waqooyi, waqooyigii la fahmi waa afkaygii waqooyiga. Bal Ilaahay ku barakeeye, inaabta Ilaahay ku barakeeye, bal afkaagana ugu sheeg kaygii la maqli waa, balka koonfureedkana ugu sharax. Reer beenta iyo waxay ku nool yihiin.
Warre kaale, reer waqooyiga horta ma dadka ku cayaaraan miya? Cayaar miya meesha cayaar? Ya waxay tahay cayaar.
Waxay ciyaarto.
Dad dhanoo waaweyn oo dee oo macnaha oo sida ciyaalka oo kale, ciyaalka xataa waxaas kuma sheekeen. Xasan Sheekh ninka waxa la seexanaya soo soomaan isaga oo meeshii waxay dhahaan Jabuuti.
Ahey.
Wallaahi dee meesha waxaa waaye dad la heestayaala wixii la rabaa loogu sheekeeya dadka, waa liilalow, ma fahanti? Saxankay jecel yihiinaa loo saari, ma fahanti?
Ahey.
Bal Xasan Sheekh intii la kulantay Muuse Biixi isagaan weydiinaynaa, ma fahanti?
Wallahi waa cajaa'ib.
18-kii May ka waran, bal 18 May ka waran.
Wallahi adiga iga waran.
TikTokaan galay oo mid reer waqooyi qayla igu wareegisay. War waxaan dhahay, war waxaan walaalayaalo, subxaan Allah, hambali hambali aan dhahay, waa hambalyeynayaa, laakiin meesha waxba ma yaalaan aan dhahay, wax yaalo male. Waa dadaa meesha ku casheeya, ma fahantay? Qaxwaa lagu cabaa, ma fahantay? Waa lagu daadaacsadaa macsalaamo. Marka reer ba ayuu yaa kula waay Soomaali. Wallaahi dee dadka hadday tasho waayaan ay waxaasoo kale oo miiranaa sugayso, dad waaweyn oo asaasaqay. Subxaan Allah, ilaahana cafi.
Aamin.
War ummadan Allah u gargaaro. Dadkii Soomaali lahaa balaayaa u baxday, balaayaa u baxday wallaahi. Cuqubo meeshii lagu galay fadhidaa cuqubo.
Waxaad ka warantaa Waxaad ka warantaa ninkii gabadhiisa gubay ka sheekee ee laleey ee dilka lagu xukumay reerkiisii aadaa hayaan.
Waana ogtahay hadda. War Suldaan Dubudo, aniga Soomaaliya candhuufteedaan gadaal u liqay oo hataa haddii wadankii u wanaagsanaado, waa takhaatiirta in la badiyaa, xabsiyada in la badiyaa, psychologista la helaa. Waa macnaha dee caafimaadkeeniya xataa macnaha qalkhiil ku jiro, qalkhiil gala dee dadka ma fiyoobo, xafiyo male dee. Waa arkaysaa ninkaasna halkaas wuxuu ka leeyahay Xasan Sheekh wixii la kulmay baa la xisaabinayaa.
Wey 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 wey.
Wallaahi wax ka jira male waay. Soomaaliya dhan oo isku dhex yaacday, ma fahamti? Ashi isku dhex yaac.
Waxaan layla la yaaba dembi eege horena wuxuu yidhi ma taqaanaa? Ciidanka waxay yidhahdeen ciidanka waxaa jabiyey Waddani. Weligaa ilaahiisa iyo ummadiisa garanayo islaamooda lahooda leeyahay.
Saa u lahayd dadka Hargeysa jooga beentay masaarifeedsadaan markaa lahayd waa qoslaay wallahi. Wallahi dee maalin kasta been u
Ilaahay baa Dee ma beentay baa? Ilaahay baan kugu dhaariyay, dadku raashin iyo hilib iyo bariis iyo baasta iyo waxbay doontaan soomaha, roodhi iyo iyagu beentiibaa u masaariif. Siday u kala been badan yihiin bay u kala cir wen yihiin. Baashaa beentaabay quutaan.
Miyo Mister Maxamed Siyaad Barre cuqubadii la galaya Soomaali weyn ka soo baxay.
Nacam.
Wallaahi cuqubaa ka soo baxday dadkii, waa waxay noqdeen dad aqligoodiiba nooc kaleba noqdo, dee layskaga cayaarayo, ma fahamtay?
Layskaga ciyaaray, Sax.
Waxay rabaa ugu sheekeen. Ya wallaahi dee waana kaasaa dee waxaa ka daacada nin naagtiisii gubay baa waxaa lagu
Ayaa loo dagaalamaya.
Cadaalad baaba la yidhi ba cadaalad.
Mee diintaa lagu xukumaa la yidhi kowdhe reerkiisii diintiina dil bay ku xukunta. Markaasay ku leeyihiin mudaharaada iyo wax bilaabayaana ka war iyo belahbelah. Hadda waa ninkii gabadhiisiyo uur leh gubay. Ilaahay baa kugu dhaariyay iftiinka inuu joogo meeta ubadkiisii dhiiggiisii buu gubay. Inuu adduunka joogo maaha. Waa in inta silsilada lagu xidho geed la keeno, foosto gabadroola inta lagu shubo la gubaa.
Horta aniga waxaaba la yaaba ninkaas xataa adduunka hadduu joogo xataa magac xumo, nolol xumo isagoo adduunka ka taga unbaa la qaatay.
Exactly.
Wax faa'iido uu leeyahay
Ma jirto, waayo ma kaftami karayo.
Nool yahay xataa Carruurta gabadha dhashay maaragtay siday u eegayeen maaragtay naxdinta cuqubo.
Waxba lama noolaanayo.
Allah ilaahayo, maxaana laga goonayaa? Wallahi annaga waxaaba ka yaabayaaba wadankaas dulmiyo la rogmanaya, waxa dad lagu baabiinayo. Hadda inan yar baa waxaa lagu leeyahay aargudasho loo dilay Caabud Waaq maa la yiri. 11 jir aargudasho loo dilay, weligaa ma arag.
May.
Marka dadkii waxuush baa lagu soo baxay, xawayaannimo waa laga xawayaan waxa ku tilmaamo ma naqaano dadki wallahi. Iyo Ilaahay dadka ha daba qabtaan leeyahay, Allahna daba qabto dee.
Aamin, aamin.
Allahna waxaa maqli jira caanaha markay daataan dabadooda la qaban jire. Soomaalidee wax kala celinaya male, wax runta u sheegaya male, waxa noo soo gurmanaya male, isma maqlayaan wallaahi.
Waa garta.
Dee marjaca diinta in loo noqdo ee diintii laguma dhaqmay xaggee marka dadkan maxay rabaan de yani waxay garan waa dee ninkaasoo kale inuu usoo fadhiisto oo shalay Xasan Sheekh miidiya ula taagnaa
Ninkii waa la dilay baa la yidhi, waa la dilay ninkeenu sheegaynay, saakaa la dilay.
Ya.
Saakaa la dilay ayay soo qorayaan dadkii.
Sayid Caligii ah?
Ninkii dee dilay gabadhiisa.
Haa, Sayid Caliyaa la yidhaahdaa ninka ma la dilay?
Sayid Caliya, Sayid Cali baa la yidhahdaa.
Sayid Cali ah.
Saakaa la dilay, inay gubaan bay ahayd, siduu u dilay in loo dilo.
Wallaahi annaga maana maqlin wallaahi, mooye de mooye ma garanay.
Wataa lasoo qoraya, may way soo qorayaan dadka aaladdaa soo qoraya.
Arrimahaas waa ka baxay. Arrimahaas waa arrimo kale weeye. Marka Ilaahay noo yasiraan leenahay. Marka qur-aan hala akristo dadka dee wixii wax garanayo.
Kolleyta dadkii waa loo yaabaa, dadkii maskaxdooda ma joogto, dad wixii la rabo loogu sheekeynayo, caruurtii laga leynayo, gaajo lagu dilay, kufsiga, dilka, dhaca, wareerka haysto. Marka dadkan waxaa leeyahay damiirkoodii Allaha soo celiyo, maskaxdooda ma joogto, dad maskaxdooda joogto uma malaynaya inay yihiin.
Aamiin.
Allaha soo celiyo. Aad baa ini salaamay, insha Allah.
Waay, aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Dasre waa Leyla. Marka ninkiina wataa la dilay baa la yidhi. Maasha Allah, kar dhacay weeye, kar dhacay ya, kar dhacay weeyaan ya. Markaa saaka intaasaynu saaka.